Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen. Waa xooga toosa nooga soo gaadhaya halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee lagu magacaabo ciidamada NISA iyo weliba qaybo ka mida shacabka isla magaalada Muqdisho. Haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiran ayaan idiin wadaa, halka dhinaca kalena ay jiraan khasaare dhaawaca oo soo gaadha ciidamada NISA, walowba naloo sheegay in har sarkaal oo ka mid a saraakiishii halkaas weerarka ku qaaday in uu ku dhaawacmay. Bal muuqaaladii u dambeeyey iyo xaaladda oo aad iyo aad u cakiran ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sidii caadada inoo ahayd, waraaqda halkan idinkaga muuqata, walaal, kaga qayb qaado taageerada caawinta caruurtii shuhadada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inta doonaysa in ay wax la baxdo iyo kuwii la baxayba cimriga iyo caafimaadkiiyo ubadkaba inuu Alle subxaana wa tacaala uu u barakeeyo, wax ka khayr badanna uu Alle ugu bedelo, welibana miisaanka xasanaadkana uu Alle subxaana wa tacaala uu u saaro. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa marka koowaad ee ha ilaawina inay tahay 14-ka bisha sideedaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Xogtii u dambeysay, xaaladii u dambeysay iyo waqti xaadirkan xaaladda ay ku sugan tahay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, maxay ku waabariisatay saaka ilaa iyo hadeertana? Maxaa socda? Dhibaatadu maxay tahay? Salaada subax uun waa xilliga ugu khayrka badan ee ay dadku salaada ay soo tukadaan. Maxay tahay dhibaatadan keliya ee ku eg shacabka reer Muqdisho? Bal haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada NISA, ayaa weerar toosa ku qaaday halkaas iyo xaafadaha Taarabuunka, halkaas oo ay doonayeen in ay dadka ay ka saaraan guryaha, iyaga oo doonaya sidii kal horeba ama sidii u dhici jirtayba in subaxba xaafad ama deegaan hor leh lagu duulo, welibana shacabka laga saaro guryaha. Haddaba waxaan rabaa sidii ay wax u dhaceen inaan idinla wadaago. Bal marka koowaad muuqaaladan aynu wada daawan. Runtii halkani waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maanta xaaladeedu aad iyo aad ayay u cakiran tahay kadib markii iska horimaad uu ku dhex maray halkaas ciidamada NISA iyo weliba shacabka Taarabuunka, kuwaas oo doonayay in ay difaacdaan si aan looga saarin guryaha. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Dowladdu xalay shax ayay dejisay in lagu waaberisto saaka in si toosa dhammaan dadka halkaas looga saaro, welibana awood ciidan in loo isticmaalo. Ciidamo iyo gaadiid dagaal ayaa la keenay halkaas, walowba shacabka degan halkan ay iyaguna ay ka war heleen xogta, welibana ay sii hayeen. Ugu dambeynse waxay go'aansadeen oo ay isku dhaarsadeen inay difaac ay ka xidhaan halkaas, welibana ay isdifaacaan. Sidii ayaa dhacday, mid kasta iyo shacab kastaaba hubkoodii iyo qoryahoodii ayay ugu dambeyn la soo baxeen. Iska horimaad ayaa halkaas ku dhex maray, waa ciidamadii dowladda iyo weliba shacabkii oo isdifaacaya. Waxaa dhacday oo kale in markii dambe ay shacabka ku soo biiraan ciidamo ka tirsan isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo doonaya weliba in ay si toosa ula saftaan shacabka. Waxaase nasiib darro ah in ciidamadii aada hogaaminaysay ay maanta isla adigii ay kugu soo jeesadaan, isla adigii ay hub iyo rasaasta noolnool welibana ay kugu ridaan. Xaaladdu way sii adkaatay, mudaharaad.
Xoogan ayaa ka dhacay isla markiiba, sida muuqaalka halkan idinka muuqata. Ugu dambeynse maxaa dhacay? Dhaawac ayaa soo gaadhay qayba ka mid ah ciidamada NISA, gaar ahaan saraakiishii watay ciidamadaas sarkaal ka mid ah ayuu dhaawac soo gaadhay. Muuqaalka halkan idinka muuqda, gaadhiga waxaa lagu qaadaya dhaawac ka tirsan hal sarkaal oo dhaawac ka soo gaadhay iska horimaadka ka dhacay halkaas, kaas oo ay markii dambe ciidamadiisu ama istaafkiisu ay kala carareen meesha. Xaaladdu way sii adkaatay, laga bilaabo Taarabuunka ilaa iyo Balaagsi ayay isqabsatay, welibana dadkuna difaac ayay galeen. Ciidamada ku sugnaa Taarabuunku waxa ay go'aansadeen kadib markii go'doon la geliyey in ay isaga baxaan oo ay gebi ahaanba meesha ay isaga baxaan inta aysan xaaladdu aysan sii cakirmin, kadib markii ay arkeen in ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku biireen shacabka, kuwaas oo doonaya inay dhulkooda ay difaacdaan. Waa nasiib darro, waa ayaan darro in maanta oo aynu ku jirno 2025-ka, in maanta oo ay madaxda haatan talada dalka haysa ay shacabka ay ka doonayaan doorasho qof iyo coda, in maanta iyagii la rasaaseeyo, la dhibaateeyo, hoygoodiina laga saaro. Tani waxa ay ku caddeynaysaa in khiyaaliga ka jira Villa Soomaaliya ee ah doorasho qof iyo coda inay wax khiyaaliya ay tahay oo aysan dhici doonin, sababtoo ah madaxweyne doonaya inuu doorashada dambena uu soo laabto, inuu qabto qof iyo cod, haddana shacabkiisii dhibaataynaya, welibana dhibaato kale ku haya, runtii lama arag. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn ciidamadii weerarka soo qaaday way ka baxeen, gebi ahaana dib ayay isaga laabteen. Waa kan muuqaalkii u dambeeyey ee bal ila daawada.
Soo carareen, way soo carareen, waa kuwaas, way cararooyaan, way cararooyaan. Ooy, aa carartaa.
Kuwani waa ciidamada NISA oo weerar toosa oo weliba qorshaysan ku soo qaaday halkaas iyo Taarabuunka. Ugu dambeynse si toosa ayaa looga adkaaday oo shacabku way isdifaaceen, kadibna si toosa ayay meeshii uga baxeen. Hal arrin oo nasiib darro ah ayaa maanta jirta, halkaas arrinna rikoodhka ayay si toosa u gashay. Waxaan filayaa 100-ka sane ee dambe ee soo socda in aan la ilaawi doonin, welibana waa ficil ugub ku ah geyiga Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeedba, taas oo ah in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyaga la isku dilo, in iyaga dhexdooda colaad la kala dhex dhigo, in iyagu ay si toosa isku weeraraan. Balse haka fiiri, ciidamada iyagii ayaa kala saftay. Maalinkii ka horreeyey Siinaay waad ogeydeen inay kala safteen. Cidda xabadaha isku ridasa ma aha cadow shisheeye, ma aha dad ka baxsan xeendaabka Soomaaliya oo ku soo duulay dalka ama magaalooyin ama deegaano ka mid ah Muqdisho qabsaday, xoogna kula wareega. Waa isla ciidamadii, isku dirays bay wataan, isku hal mushahar bay qaataan, isku gunnay leeyihiin, hal difaac ayay ku wada jiraan, laakiinse dhexdoodii ayaa colaad iyo cadowtinimo la kala dhex dhigay. Arrintaas waxaan u malaynayaa lama ilaawi doono. Waxay ka dhacday meel kasta. Raaskambooni bay ka dhacday, oo waxay ka dhacday Baardheere, oo Doolow bay ka dhacday, oo Garbahaarey bay ka dhacday, oo hadda ayay xaaladaasi ay si toosa u taagan tahay. Haddaba warkii oo kooban oo kaba laaban, shacabkaasi way isdifaaceen, waxa ayna sheegeen inay ku dhimanayaan, inta kooda u dambeeyana uu ka hadhayana ay isdifaaci doonaan. Waana sababta keentay in ciidamadii, in guutooyinkii, in tiknikadii loo soo diray ay ka huleelaan, welibana ay si toosa dib uga laabtaan. Waa nasiib darro in maanta shacabkii la dibindaabiyeeyo. War dowladda shaqooyin fara badan ayaa u yaala. Ma aha inay hooyooyinka, caruurta, waayeelka ay ku soo hoos noqoto. Shaqooyin culus oo dalka ka jira ayaa u yaala, gaar ahaan nabadgelyada. Inta ay xoogga ay guryaha iyo dhulalka ay saarayso, waxaa fiican inay xoogga ay saarto amniga. Haddaba xogteenna u dambeysana Waa xog sira, laakiinse weli waxaanu ku maqannahay sidiina loogu xaqiijin lahaa. Welibana waana dhulka saaka uu dagaalku uu ka dhacay ee laysku hor fadhiyo, weliba ciidamadii ay ka laabteen. Xogtiisa oo rasmiya ayaana loogu daba jiraa. Qof siyaasiya, qof caana oo maanta xil haya oo aad wada garanaysaan ayaa laga iibiyey oo la siiyey. Waxaan doonayaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga inaan magaciisa, inaan sawirkiisa, cidda ka iibisay iyo weliba sida looga iibiyey oo dhan inaan si toosa idinla wadaago. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.